Sidii Berbere iyo Burcaba uu u jabiyey ee uu wax uga qabtay, inuu Hargeysa caasimadan Maroodijeexna wax uga qabto.
Ma haystaan, waa masaakiin. Dabaqadda sare ayaa la eegina, dabaqadda hoose in la eego.
Basku 3000 oo shilin buu ahaa, 1500 oo shilin baanu ka dhignay. Markaan 1500 ka dhignay waanu ka dherignay. Markaa bulshada waxa jaban baa dan u ah.
Madaxweyne, mashaariicda laydhka noo fuli annagana oo laydhkaa naga soo annagana naga soo gaadh, madaxweyne.
Berbere waad ka hadashay oo waad jibisay layrkii oo go'aan baad la gaadho, waxaad tiri intaan yaan la dhaafin. Dee Hargeysana maanta adaa joogee oo Allah ku barakeeya baan leenahay. Dee sida Hargeysa aad Berbere aad go'aanka ula gaadhay, dee Hargeysana go'aan ugu gaara waxaad ku tiraahdaa.
Aniga waaba layga jiro, meel madow baan galaa imaka.
Waan ka codsanaynaa sa iyagaba uga jawaab, annagana nooga jabi.
Waxaanu leenahay waa inay hoos noo eegaan, annagu masaakiin baanu nahay, inay hoos noo eegaan oo leydhka naga jebiyaan.
Ma is leedahay, daawade, madaxweynuhu wuu soo socdaa qiimaha leydhka Hargeysa oo wuu jebinayaa, maadaama oo laga jebiyey gobolada qaar ka mid a sida magaalada Burco? Haddaba magaalada Burco intee leeg ayuu ahaa leydhkeedu markii hore? Magaalada Burco leydhkeedu wuxuu ahaa 0.79 centi, se hadda waxaa laga dhigay 57 centi, iyadoo hoos looga dhigay 20 centi.
Burco leyrkeedu maalgashi muu helin. Maalgashi baan u doonaynaa Burco. Shuruud quraan weel baan ku xidhay maalgashiyada waa magaalo kasta inay yeelato hal shirkad. Leyrka Burco waa jebinaynaa, laakiin halkaa Berbere gaadhsiin mayna hadda. Laakiin hadafku waxaa weeye in halkaa la gaadhsiiyo magaalo kasta oo ka mid a Somaliland.
Shirkaddii Heeko boodhkeedii iyo mas-uuliyiinteedii halkan ay ku dhan yihiin. Waxaanu aad iyo aad u aqbalsannahay oo ugu faraxsannahay qiimo dhimistii madaxweynuhu maanta jaamacadda Burco kaga dhawaaqay ee ahayd 59 senti ahayd. Waxay shirkaddu u caddaynaysaa Heeko bulshadeeda iyo macmiisheeda inay go-aanka madaxweynuhu aanu aqbalay, aanaanu ku faraxsannahay.
Waxaan isagana dul istaagi doonaa gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Waxaa laga dhigay leydhkeeda 0.2 centi. Haddaba leydhka magaalada Hargeysa waa imise senti? Waxa uu afar jeer laab ka badan yahay leydhka magaalada Berbera. Inkastay Berberi tahay magaalo xeebeed oo aynan la mid ahayn Hargeysa, haddana ma aha qiimo intaa leeg oo isdeer yihiin oo macquul ah. Haddaba maxay cabasho ka qabaan shacabka Hargeysa? Miyay ku qanacsan yihiin inay intaasoo dhan ka leydh sarreeyaan magaalooyinka kale ee dhigooda ah? Ra'yiga shacabka Hargeysa qaar ka mid ah ayaan isla eegi doonaa.
Leyrhka waxaan u arkaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in sidii Berbere iyo Burcaba uu u jabiyey ee uu wax uga qabtay, inuu Hargeysa caasimadan Maroodijeexna wax uga qabto oo uu naga jabiyo. Waa qaali, wuuna waali, waa lagaa goosanayaa dad bil amba laba xadhigaba waa lagaa goosanayaa iyo leyrhkaba. Farriin waxaan u sheegayaa, awood madaxweyne wax lagaga qabtown ayagu waxba ma jabinayaan, iyadoo awood wax laga qabto mooyaane, oo sidaasoo kale imaka Burco iyo Berbera loo jabiye mooyaane.
Wallaahi xaaladda dhaqaale imaka xoog bay u liidataa, nimcaa iska jirta, dadka Hargeysa danyar bay badan yihiin. Waxaanu leenahay sidaa Berberoo kale $5 ama $3 laydhka ina looga dhigaa baanu doonaynaa. Aniga waaba layga jiro, meel madow baan galaa imaka.
Maxaad shidataa marka adigu? Madow baad ku seexataa?
Dee waxaan ku seexdaa hooya gabigayguba waxaan shitaa laambad yar baan shitaa oon laba baytari geliyo. Moobiladii dhulkan baanu ka dabaysanaa. Dee nimcadaasaa jirto, danyartii marnaba qoladaa laydhka ma eegin. Danyar baanu nahay, dadka Hargeysa ku nooli waa danyar. Na eega oo hoos noo eega, sida magaalooyinka kalena nagala mid dhiga.
Laydhka waxaan u arkaa bulshadu dee waxa weeyaan dabaqyay kala leedahay. Dadka danyartii laydhku waa ku dhib. Waxa weeye laydhka madaxweynuhu Burco wuu ka jebiyey, Berberana wuu ka jebiyey, Hargeysana waxaan jecelahay inuu ka jebiyo insha Allahu tacaala, waayo waxa jabani way fiican yihiin. Rasuulka Ilaahay baa yidhi baa calayhi salaatu wasalaam ee barkalaa biriqiis. Imanka istaankanaad joogtaa waa istaankii Dumbuluq. Basku 3000 oo shilin buu ahaa, 1500 oo shilin baanu ka dhignay. Markaan 1500 ka dhignay waanu ka dherignay. Markaa bulshada waxa jaban baa dan u ah. Madaxweynahana waanu ku hambalyaynaynaa leydhka uu jebiyey. Annagu waxaanu leenahay istaanka Dumbuluq haddaanu nahay 1500 oo shilin baanu baska ka dhignay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu shidaalka noo jebiyo iyo laydhkaba.
Wallaahi waqtiga maanta aan ku jirno iyo dee waqtiga aad buu adag yahay, iyo dee leyrkaasoo mar walba tuufaaso ee saacadihii marba wixii doonaan iska soo qoranayaan. Wallahi horta aad baan anagu ugu dhibannahay, waayo dan yar baynu nahay, waxaan jecelnahay wax jaban. Yani $13 ama $14 bay ku soo qortaa, markii ugu $15 bay ku soo qortaa, mana awoodo xataa ma bici karayo. Sida Berberoo kale ama Burcoo kale, dee waa caasimad Somaliland ka tirsane. Dee qolada leyrkan waxaan leeyahay la noqda kuwaas oo kale.
Sida ummadda loogu danaynayo kale dadweynahaas ayagoo Somaliland ha loo danayna. Leerkii $8 baa laga qaadaa, $7 baa laga qaadaa. Dee waxaan leenahay qolooyinka leerka Hargeysa dee la noqday sida Berbera ama Hargeysa Burco kale, dee leerka dadka hoos u eego jibiya. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, Berbere waad ka hadashay oo waad jibisay leerkii oo go'aan baad la gaadho, waxaad tiri intaan yaan la dhaafin. Dee Hargeysana maanta adaa joogee oo Allah ku barakeeya baan leenahay. Dee sida Hargeysa aad Berberaad go'aanka ula gaadhay, dee Hargeysana go'aan ugu gaara, waxaad ku tirahdaa dee leerka hoos u eego jibiya. Yaa madaxweyne, haye, adoo mahadsan weliba.
Hargeysa oo 80 senti maraya, markaad eegtid xaaladda dhaqaale bulshada?
Waxaan u aragnaa inuu qaali nagu yahay, aanaan karaynin. Xamaalataanu nahayo, haantaasaanu ku xamaalnaa. Odaygayguna sariirtuu saaray oo faalig baa ku dhaco, wuu jiifaa. Quud iyo bil iyo buug iyo bariis iyo meel walba intaasaan ka dayaa. Laba laambadood baa ii baxa. $13 baa laygu soo qoraa ama $15. Wax alle wax kaloo ii yaalaana ma jiraanoo koob ma lihi oo qasaalad ma lihi oo haddii Alla baydankeeda leeyahay talaagad ma lihi oo wax alla wax kaloon ku kawmiyad ma lihi, waxba kale kuma samaysto. Dee haddana ama 15 baa laygu soo qoraa ama 16 ama maalintii u yartaba 13 laygu soo qoraa. Waxaanu leenahay waa inay hoos noo eegaan, annagu masaakiin baanu nahay, inay hoos noo eegaan oo leydhka naga jebiyaan. Madaxweyne ayagii weeyaan. Waxaanu doonaynaa shicibkiisu wixii lagu tacadiyaya ee aan la qaadi karinba inuu kala doodo oo u diido.
Waxa weeyaan hooyan caagadda caanaa baan iibiya, iskama bixin kara laydhka. Madaxweynuhu horta aad buu u mahadsan yahay, waa kan labadii goore kaleba ka soo jebiyey, annagana inuu naga jawaabaan aad u jecel lahaa. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Allana ha barakeeyo. Isagana waan ka codsanaynaa isa iyagaba uga jawaab, annagana nooga jebiyo.
Qiimaha leydhka Hargeysa waa qaali. Sida magaalooyinka kaleba loo jebiye, Burco loo jebiye, Berbere loo jebiyena looga jebiyaa baanu doonaynaa. Dadku waa danyar, waxba ma haystaan, waa masaakiin. Dabaqadda sare ayaa la eegna, dabaqadda hoose in la eego. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu leydhka noo jebiyo, inuu hoos noo eego. Shirkadaha leydhka waxaanu reebaynaa, dadkani waa danyar, inta danyartaabaa badan, suuquna wuu iska jilicsan yahay. Dee waa inay masaakiinta u naxariistaan oo xukuumaddii waxay u soo jeediye ay qaataan.